Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, seetiin fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta le, weli waxaan joognaa qolka Qalanjalool, dhinaca kalene Maamuwaanay. Saaxiibada qaaliga, soo dhawaada, welcome, welcome. Su-aashan waxay ahayd: Maamuwaanoy, waa ku salaamaa, salaanka bacdi waa gabdhaha Dabiib iyo Dadaal adeegoodii cawada wax nilaga siinu haya ya. Soo dhawaada. Waxay tiri: Maamuwaano, waa ku salaamaa, habar yar macaan. Alxamdulilah, 6 bilood caadada waa ii saxan tahay, hase yeeshee maadaama dhowr sano iga maqneed, soo noqodkeedii waxaan dareemaya irritation, like cun cun iyo wax lamide. Irritation is just marka wuxuu ku dhibaayo. Markaan xirto Alwayska, waxaan rabi lahaa inaan all dabiici noqdo. Maxaad igula tali lahayd? Dhowr maraan videoda waxaan kusoo daray, waxaa jiro period pad ama Alwayska camal wax u qalmo oo la xirto, dhiiga la iskaga waxeeyo oo dabiici ah. Qofkii yaqaana yaqaano, aasa arkaysiin sawirkiina hortiina yaalo ama sawirka hortiina yaalo. Haye, soo dhawaada qaybta hoose, qaybta kore, dhammaantiin soo dhawaada. Waa wax jiro, waa wax lovely ah, very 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 lovely ah. Hase yeeshee sidii loo dhaqi lahaa la iska rabaa. Dadka dhiigga ka waswaso kuuma roono. Alaabtaas one time-ka ah ayaad ku ekaanaysaa, laakiin gabdhaheena dabiiciga ah, of course, wixii Ilaahay ka keenana ku qanacsan. Waxaa jiro sheygan hortiina yaallo, dhanka videoga aa korka ka arki kartiin, qaybta hoosena hortiina yaallo oo la isticmaalo. Marka waxaa loogu talagalay period padkan dadka sensitivity-ga qabo ama sensitive-ka ah. Marka towelkan ama padkan waa reusable, waa la isticmaali karaa mar kale. Waa dhaqee, gacanta ku dhaqdayaa iyo washka ku dhaqdayaabo. Of course, haddee waxa sharaada soo raacaan ila garo, waa inaad ka rogtaa. Okay, maxaa la yidhahdaa, wet wiperka ya tissuega qoyan waa inaad ku tirtirtaa, dabadeed tuurtaa. Bes wixii gudaha ka galay washka waa ku dhaqan kartaa. And then washka markaa ku dhaqatid, washka asaa sii dhaq, waad ogtahay. Waa ka gabdhaha qaarkoodna gacantay ku dhaqaan. For me, labadaba, gacanta ku dhaqaya, xagga ku dhaqaya, it depends how heavy uu yahay. Well, ila garayaa, too much information aan galay. Ya iga qabta, iga qabta. Ya maamada hadee warka badisaa la yiri, waa taraaraxaysaa. Ya waa la taraaraxa haddii la duqooba, si fiican loo taraaraxaa, you never know. Haye, qof dumaroo warka badiyaa la yiri, wax le waa kafkahaya. Ilaahay afkeena waxsan ka keen. Haye, geedki waa kana, enjoy. Caawa idiin adeegayay, adeegan xalay oo kasoo bilaabmay. Can you believe that? Xalay oo kasoo bilaabmay, cawada xataa saasaa loogu fadhiyaa. Yaa waa gar camal, waa lasoo fadhiyaa. Maasha Allah, waxaa u malaynayaa adeeg kalaa noo sii dhiman. Caawa nilila joogaa heer Dabiib, ha loo duceeyo, nafaqadooda wax niliga siinooyahay. Okay, waxaa inoo dhiman one and two, laba shay oo kalaa noo dhiman. Kabacdina waa kabiiba xoogaa yaroo faahfaahin su-aalaha ugu badan ee soo noqnoqdo, warna yuuba nigdheh aan nig idinku siinaya. So enjoy, wuu jiraa, soo badsada maadaama uu yahay wax material oo la dhaqaayo. Waa kaasaa, insha Allah. Of course waa ka raysanaysaa, maxaa la yirahdaa, Always kala gadgadaya all the time. Marka kan la iska soo badsada. Wuxuu ku yimaadaa boorso yaroo qurux badan, waa ku guranaysaa, boorsadaada kala dhex gashanaysaa. There you go. And I'm not so sure qofka aada u caadada badan inuu caawinayo in kale, laakiin dadka caadadooda mediumka iska tahay, perfect, perfect. Okay, waa kaasaa habaryar. Waxa dabiiciga kan ayaan kolley ku dhihi karaa aa loo xiran karaa dhiigga. Tamponka ma siboodo, whatsoever ma siboodo, wuu kugu celinaya dhiigga, it's not good. Haddii aad ka maarmi kartid Alwayskana caadiga ah, kan isticmaal. Waa wax dabiiciya, waana wax reusable ama dib loo isticmaali karo. Gabar yar, gabar roon, qofka caadada badan laakiin ma ka hadli karo, because daa caado slightly too much. Intaa asiga xirato, wax kale waa ku farsameyn kartaa. Nin tuurla asaa yaqaanaa liyo soo u seexdo.
Waa idinkaasaa, waa ka biibi adeeg kale jidka noogu soo jiro. Cawad waxaa maleynaa xagga caada caadadiyo yaa howlaha hoose ka hadloo haynaa. Afkeena waxsan Allah ka keeno. I love you so much dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Lagjarada ama dhiirigelinta ma dheerdheereen. Ciwaankana farta markaa ku fiiqo, nafaqada way la socotaa. Xagga hoose walaalaha fadhiya qalanjaluul, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa ujeediin caawa hawsha isku soo daba dhacayso. Enjoy. Haye, berri adeegeena privatekaan gelaynaa. Sabra adeegiina caawa waa dhageystay, saacad berigaan qaadanayaan dhageystay. Howlo hoosu aada ugu fooraaray oo dhoodhoojinta ah. Waa inoo iyo berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Berri kaarna waa jiraya, kaarna wuu soo dhici doonaa berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta waa rabi inaan soo daadiyo, laakiin howshaana waxay igu noqotay yaa ila qabo, ila qabo igu noqotay. Marka dhib male, enjoy. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Hayahe dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.